Kastoo maayarka soo hadal qaadana waa iska celinaa. Hadday naga adkaadana Hargeysa waa iskaga guuranaa. Magaalada Hargeysa waxaan leeyahay, Hargeysa iyo Addis Ababa iyo Nairobi isku sanad baa la aasaasay. Ninkii Hargeysa gurigii ugu horreeyey ka dhisay oo ah dergadaa ku taalla Sheekh Madar ayaa Nairobina aasaasay. Addis Ababa iyo Hargeysana mar baa la wada aasaasay. Weliba labadaba Hargeysa waxaan badnayn ka weyn. Maanta Nairobina waa caasimad, Addis Ababana waa caasimad. Inaguna maalmo yar ka hor intii aanu Cabdikariin Axmed Moogeyman waxaynu ahayn kudaafad xashiish, dad iskaga dhex nool meel kudaafada baynu ku dhex noolay. Intii Cabdikariin Axmed Mooge joogay bay meeshu dee wax ka yara muuqmuuqdeen oo ay waxoogay iftiina yeelatay. Waddanka oo dhanna wax dhagahaagu ku farxaan iyo wax indhahaagu jeclaystaan iyo wax qalbigaagu ku yididisho intaa dowladda hoose ka socotaa jirta. Maanta waa aragteen degmooyinkii fooqyada laga dhisay, waa aragteen waddooyinka, waa aragteen bariisyada. Waxaan leeyahay, weligay anigu Hargeysaan ku dhashay, da'dii shanaad ee faamiliga iyaga ku dhalatayna waanahay. Awoogay labaad baa aniga Hargeysa deganaa oo hanti ku lahaa. Haddii maanta maayarkaa la taataabto, weligay anigu xafiiska duqa Hargeysa ma gelin, mana mudaharaadin. Waxaan idin leeyahay, haddii maayarka la taataabto isu soo baxa, anigaana idin hogaaminaya. Qabyaaladna dooni mayno, musuq maasuqna dooni mayno, xashiishna dooni mayno, baloodhayo baloogyo la habeeyana dooni mayno. Horumar baynu doonaynaa. Haddii maayarkaa inoo shaqaynaya la taataabto, waynu ku dagaalamaynaa.